Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladda Itoobiya ayaa caalamka u qayla dhaan tagtay, iyadoo gebi ahaanba gurmad military dalbanaysa. Ugu yaraan afar dal ayaa heshiis military oo dhanka difaaca cirka lala galay. Xaaladda ayaa cirkaas ku sii shareertay. Gebi ahaanba Addis Ababa lagama seexanin, jiif iyo joogba Abiy Axmed waa diiday. Ugu yaraan guruubyo aad u tiro badan oo madaxtooyada ka tirsan ayaa caalamka u qayladhaan tegay. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sir weyn la wadaagay dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba xogtii deegaanka Tigray ee xogaga TPLF u qarsoonayd ayuu Addis Ababa geeyey. Wuxuu sharaxay gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee TPLF wadato inuu yahay inay xukunka la wareegaan oo keliya ama gebi ahaanba dalka ay ka go'aan. Sidoo kale qodobada ay isku afgaran waayeen ee heshiiskii Pretoria quseeya iyo khilaafkii u dhexeeyey intuu xilka hayay ayuu dhammaan u sharaxay waxyaabaha sida waaweyn ay Tigraygu ay uga biyadiideen. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inuu ka garab dagaalami doono dowladda Itoobiya, uuna ka codsanayo inay tallaabo militari la qaado, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dowladda wax kasta oo taakulayna oo dhinaciisa inuuna waxba ka hagran doonin. Eritrea hubkii ugu cuslaayay soo gelisay gobolka Tigray. Xogtu waxay leedahay gebi ahaanba TPLF hub culus ayaa gaadha oo ah kan lidka diyaaradaha, iyo inay gebi ahaanba Tigraygu ay awood u leeyihiin inay diyaarado badan ay dhulka soo dhigaan. TPLF oo ku dhawaaqday inayna marnana gorgortan ka galaynin deegaanka Tigray, cid lug soo gelin kartana una jirin, iyagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya la gaadhsiiyey waraaquu qoray Gabrasiyon oo ah hadday ciidamadaasi soo tallaabaan inayna dib u laabanayn oo qubuurahooda uu noqon doono gobolka Tigray. Arrintaasoo cabsi weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya. Cabsida hayse maxay tahay ay la gali leedahay maalintii labaad gobolka Tigray? Away kumanaankii ciidamadaha ee dabaabaadka watay, xaggay ku hakadeen? Xog dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay xogtu leedahay khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay. Xamse ayaa boqolaal shacabka magaalada Muqdishoha u sheegay inuu hami musharax ku jiro inuu xilka ugu sarreeya dalka u istaago. Wuxuu yidhi Xasan in la doorto iyo inaan la dooranin anu ma kala jeceli, shakhsiyadayda ayaan ka hadlayaa. Cod inaan niisoo raasada laga yaaba reer Muqdishow, saacad kasta igu xisaabtama, taladana waxa iga siiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa, shirar xasaasi ayaa soconaya. TPLF godadkii ay ku dhuuman jirtay ee dee labadii sane ee dagaalka dowladda Itoobiya kula jirtay, godadkii madaxda lagu qarin jiray, diyaaradihii iyo darooriskii iyo duqeymihii aan kala joogsanayne dee gobolka Tigray horey u baabiiyey, ee isbitaaladii, waxbarashadii, guryihii dowladda dabaq kastoo dheer burburiyey ayaa laga yaabaa mar kale inay meesha ay ka bilaabato. Marka Gabrasiyon godkii uu ku jiri jiray ee dhulka hoostiisa ahaa ee la yidhi wuxuu qodan yahay, waxaa lagu sheegay inuu dhowr kun oo mitir godkaasi uu hoos u qodan yahay. Godadkii baa dib loo dayactirayaabaa laleeyahay, diyaaradaha laga gaban lahaa, lidkii diyaaradaha iyo hub ee dee gantaaladii dhaadheeraa ee markii maqala laga tuuro ku dhici jiray caasimadda deegaanka Axmaarada ee aeroboortka Axmaarada baabi'iyey, hubkii baa mar kale dib loo rakibay. Dowladda Itoobiya xogta way heshay hubka ay haystaan nimankaasi inuu ay xaaladdu ay zero zero ayn ahayn. Itoobiya taageero weyn sanadkan ma haysato, laakiin qayladhaan baa jirta. Marka waxaan rabaa Gooni soo dhowow mar kale. Dowladda Itoobiya qayladhaan bay dirsatay. Maanta keli Addis Ababa waxaa ka baxay baa la yidhi shan wafdi oo kala duwan oo shan dal loo kala diray. Ugu yaraan saddex dal ayaa durba heshiis military waxaa lala galay difaaca oo dhanka ciidamada ah. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Rwanda, Angola, Israel, Imaaraadka Carabta. Way badan yihiin. Weli dalal kalaa jiro hadda lagu maqan yahay oo ay jiraan waftigaas oon weli heshiiskaas la shaacinin, lakiin dowladdu waxay sheegtay inay diyaargarow wadda ciidan oo diyaargarow oo laga fiirsanay tallaabada la qaadayo. Dowladdu waa inay hesho haddii lasoo jabsado ciidamada cid ka hor. Waagii hore markay Tigray soo jabsadeen dee Turkiga iyo dowlado kalaa ka hortegay. Wadgeed nimanka Bayraktar baa lagu baabi'iyey, waa kii lagu qasbay iyagoo hataa lala hadla yiri waa inaad laabataan, Addis Ababa inima suurtagelayso inigoo hal san iyo wax un ka maqan xilka inaad soo laabataan, cid inaga soo dhawey mada 10-ka milyan ku dhawey Addis Ababa ku nool waynala dagaalami lahayd. Lakiin maanta Addis Ababa Tigray waa laga soo dhaweynaya hadday aadaan, sababta Axmaarada degan ma rabto Oromo, xoog baa nalagu haystaa bay leeyihin, Ethiopian kala sheegin, Oromo yar baa Abi taageersan. Lakiin maanta Abi wuxuu rabaa inuu awoodiisa military qudhigiisu banaanka keeno.
Ciidankii lasii daabulayay way geli waayeen gobolka Tigray. Marka say kula muuqataa Etoobiyadan ogeyn ee awoodda sheeganaysa ee lahayd dowladaha dariska waa in waan qabsanaya, inay maanta xoogag yaryar oo Tigray ah oo TPLF ah maalmo ay qaatay in la gala, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya awoodda ay isbidaysay iyo waxyaabaha ay inta badan sheegto wax runa ma aha 100%. Sababta waxay tahay Abiy Axmed iyo ciidamada oo diyaargariyay oo sheegaya halka milyan iyo labada milyan waa wax uun afka ku eg, ama wax hadda la xareeyo oo xere ku jiro, ama wax hadda kadib la diyaarinayo. Laakiin waxaa la soo ogaaday ciidamada rasmiga ah ee Abiy Axmed maanta qoryaha wado ee dagaalka geli karta inay 162,000 askari yihiin. Wax ka badan oo hadda heegan u ah Abiy Axmed oo diyaarsan ma jiraan. Nimankan la yidhaha Tigrayga 300,000 hubka wato oo hubka caadi gacmahooda ku jira. Marka isku mid ma aha tirada faraha badan ee Abiy Axmed oo haysto iyo budgetka Etoobiya iyo dhaqaalaha isma keenayo. 2.5 billion oo ku bixiyaa bil kasta, maxaa la yidhahdaa, mishaaraadka iyo dhaqaalaha ciidanka iyo qalabka military wax dhan 2.5 billion wax ka baxdo bil walba Abiy Axmed. Saas ay tahayna ciidamada qualitygooda ma dhamo, meeshii la rabay ma gaar. Sababto marka waddanka 120 milyan yahay, waxaa waay budget weyna loogu talagalay ilaa iyo 5 milyan oo ciidan inuu haysto ama 6 milyan oo ciidan inuu haystaa loo baahan yahay. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada hubka wada ee dagaalamayso caadi u diyaarsan hadda waa 160 Heeganka 162,000 waa.
Heeganka.
Ciidamada kale la heli karo, kuwa tababarka ku jiro, kuwa maxaa la yidhahdaa qoriga qaadi karo, waxaas waa gooni.
Hay, maleeshiyaadkuba.
Hadday rabaan dhowr milyan gaali karaan kuwaas. Laakiin kuwa hadda qoriga wadee tababarka haysta caadiga ah waa 162,000. Eritrea ka badan.
Waan garta.
Eritrea ciidankeeda boqolka hadda qoryaha wado waa 250,000 askari. Bal ka waran adi labada wada waana wadan oo 4 milyan aan dhamayn iyo wadan 120 milyan sheeganayo, 130 milyan sheeganayo. Marka waxyaabahan Tigraaga in laga cabsado waxaa keenayso Tigraagu niman jixinjixa ma ah, niman cabsada ma ah. Dagaal haddoo dhaco cagtay marinayaan, ama ha dhamaadaan ama ya dhammaanin, guul inay keenaana jecel yihiin. Taasna waa waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano waay. Tigraaga iyo Soomaalida meelaha isaga egyihiin waxaa waay xagga dagaalka waay, mintidnimada waa mintidnimada. Marka Abiy Axmed xaalad way ku furan tahay. Hadda wuxuu isku dayaa inuu yidhahdo Gabrasiyon Gabre Michael, waxaan rabaa inaan ku dhaho inaad joogtid gobolka Tigray ka noqoto madaxweyne, aan kuu daayo ninkan hadda Getachew Reda soo cararayna aan wasiir federaal ka dhigo. Sidaas ayaan rabaa inuu baash ku qanciyo, Itoobiyana la mideeyo. Amxaarada ayada war male, dagaalan ku jirnaa, waa kala fogaanay, laakiin adiga gobolka Tigray maamul, annagana waa ku aqoonsanaynaa, dhaqaalahada waan ku siinaynaa, ninkaana wasiiraan ka dhigaa oo annaga ka leexinay.
Seeba marka oola shaqeyn nin kuu awood sheegtay ee asagoon kaa baryayn madaxweyne noqday, kuguna iman doonin Addis Ababa, oo haddaad isagoo ogto inaad xirta suurtagal oo ku aaminaynin, see loo wada shaqayn karaa marka?
Waxaa loo wada shaqeynaya ninkan horta Addis Ababa uma baahno. Ninkan wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha u baahan yahay Tigreega, asagaa maalgashanaya, canshuurta asagaa qaadaya, wax walba asagaa madaxweyne ka ah. Wuxuu leeyahay ninkan Getachew Reda kumeel gaar u ahaa, waqtigiisuna u dhamaaday. Ninkan marka in meesha lagu haayo suuragal maa inuu yidhi.
Waan garta.
Hadda ciidamo oo federaal way joogaan Makala, ma la dagaalimin. Wuxuu la dagaalamin ma rabo ninkan inuu wax dhanba hal mar oo cagta mariyo oo wixii dhan ku kala baxo ma rabo. Wuxuu rabaa keliya Getachew Reda inuu meesha ka bixiyo rabay, wuuna ka bixiyey oo wuxuu yidhi Addis Ababa aad, haddii kale meesha ku dhimanaysaa, lafihiisa la cararay.
Dee markuu dhahaya dowladda gurmad ha noo samayso, maqalo ku sugnaa.
Markuu dhahay, haa.
Ciidanka haddayba ciidan ay joogaan federaal ee taabacsan gobolka Tigray, Getachew mayna xidhiir lalahayn?
Getachew xiriir la leeyihiin, ilaa hadda way la leeyihiin, laakiin ninkan ma rabo xarumaha dowladda oo dhan intoo weeraro, qof kastoo dowladda sheegta dilo, wax kastoo dowladda ka yimaado inuu tirtiro ma rabo ninkan.
Ayagu mayna ka hortegi karin oo Getachew mayna difaaci karin?
Way difaaci kareen. Ayaga naftigooda waxay iska ilaalinayaan Tigraaga dagaal dhex mara. Weli waxbay al raajicinayaa. Lama rabo baashi in toos kaarka loo gubo, lagu kala tago, la dhamaado lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa in si fudud ninkaas looga bixiyaa la rabaa meesha, wuuna ka baxay. Hadda marka maxaa u qorshaysan Abiy Axmed? Laba mida u door u taalo: inuu ninkan la safto oo dagaalka Maqale iyo meelaha kale ay qabsadeen ciidamada TDF inuu ka bilaabo dagaal oo yidhahdo ciidamada dowladda meel kasta ha galaan, kadibna markaas dagaal dhexdooda uu ka qarxo, iyo inuu markaa ninkan Getachew Reda yidhahdo war anaa meel kale ku madaxa kuu gelinayo, iska dhaaf ninkaasna meesha ha haysto, Itoobiyana dowladdana hoos tago, aan ku heshiin inuu yidhahdo. Labaas arrinaa u furan. Wixii intaas ka badan ninkan Tigre Eritrea dabada la gelaa, saanad military waa la siinaa, wax walba diyaaraa loo leeyahay. Marka Abiy Axmed waxyaaba badana ku jahwareera ku furan, meel oo tala ka qaatana wuu leeyahay. Dadka asaga ku xareeraysanna waxay leeyihiin Getachew Reda waxaa waaye meeshiisa ku celi, ciidamana si dagaal ha galo. Taasna waxay keenaysaa dee burbur mar kale Etoobiya ka dhacay. Xataa Getachew Reda wuxuu leeyahay mar rabo yiri wixii Tigree hadda kahor ka dhacay inay mar kale ka dhacaan oo la burburiyo, maxaa la yidhaha, gobolka Tigray, aniga ma rabo leeyahay, arrin anfacaysa ma ahayn, mana noo fiicno leeyahay. Taasuu xataa weli aaminsan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, si kastay noqotaba dagaalka Tigray meesha ku dambe waa arki doonaa.
Waad mahadsan tahay. Etoobiya dowladaha ay u qayla dhaan tagtay sida Angola, Rwanda, Ee Israa'iil ay saanada military ay weydiisatay ee maalin gudaheed ee dhammaantood ay heshiiska wada galeen, ma kula tahay inay wax weyn ka caawinayaan?
Horta dowladda hadda kadib waqti markaa dagaal gasho, haddaad tirahdo haddan ordaya oo waxaan galaa heshiis amni, waxba ma sheegayo. Heshiiska amni wuxuu ku fiican yahay dagaalku intuusan dhicin ka hor oo dhowr bilood, sanad ka sii hor ayaa heshiisyada la galaa. Hadda fiiri nimankaa la yihahdo Eritreanka, meeqa bilood ka hor ay galeen, sanad ka hor ay galeen heshiis amni la galeen Masar, Sacuudiga kula jiraan oo dhaqaalo ka bixinayo oo dekeda Casab u dhisay oo dhaqaalo badan siinaya oo qorshooyin badan leh. Marka Sacuudiga iyo nimankaa la yihahdo Masar oo daacad u ah, saanad military joogto siinaya, dhanka baddana ka siinaya, dhanka cirkana ka siinaya, maxay kula tahay marka taageero hiil iyo hoal la garab taaganaya? Rwanda iyo Burundi maxay siin karaan? Ayagaa culeys haysta. Rwanda iyo Burundi ayagaa waxaa haystaba, maxaa la yidhahdaa, niman mucaarada oo dhibaato ku hayo oo burbur ku hayo oo dowladahooda dumis qarka u saaran. Marka ninka ugu badan wuxuu ku sii karaa saanad military, kuusoo diri karaa saanadaas military Jabuuti kuusoo bara. Hadda hubaa ku xayirna Jabuuti, Ethiopia eelada hub Jabuuti iyo Somaliland isla leeyihiin, Somaliland iyo isla leeyihiin Ethiopia ee Jabuuti ku xayiran.
Hay.
Waxaana loogu xayiray hubkan oo magaca Somaliland ku socday diideen. Waxay yidhahdeen hubkan magaca Somaliland ku socdo ma yeelayn aniga inta maro. Waxaa dhehayso marka la yidhahdo ilaa mogtahay magaca Ethiopia lagu soo iibiyo, Ethiopia ay sii gudbiso, taasay ahayd mogta.
Jabuuti.
Laakiin Somaliland hub gooni ugu qoran halkan ma maraya, 5 maalmood oo xayiriya. Marka Ethiopia meelo badanaa culeys ka saaraya. Qofka ugu fiican saanad military oo siin karaa. Saanad military yaa ku dagaalamay marka? Oromadii oo haystay tabar ma lahan, ma dagaalami karaan. Gobolka Tigray gala la yiri waa kuwa warwareegaya, meelaha warwareegsanaya, gudaha uma geli karaan, naftooda baxar ku jirto. Eritreanka waa soo socdaan, xuduudaha soo maraayaan, maalba la wareegeen. Afwarka xuduudda soo gaaray oo maalba maxaa la yidhaha xuduudaha joogo. Ma aawe Abiy Axmed sirdoonkiisa aawe, awoodiisa aawe, ciidan ku tashanaya aawe? Waxba ma hayo Abiy Axmed. Marka ninkan waqti oo iska luminaa moogiye, tabar maanta Itoobiyana isugu haayo dal darisana uu ka celiyo ma lahan. Wadamadan hadda heshiiska ula galayana wadamo saanad military oo habaysan leh ma ah. Aawe hubka uu sheegaa samaystay? Aawe diyaaradihii uu sheegay, baraktaariyadii wuxuu samaysanay? Aawe saanada military ku faanay? Aawe hanjabaada uu diray uu dhahay dowladda Etoobiya yaa loo baqin?
Dee Abi la tashiyuu wadaa sooma hadda wuxuu la tashanayaa la taliyaashiisa, saaxiibada gaarka, qaabku dagaal u qaadi lahaa unbuu hadda raadinaya.
Okay, kaba soo
Dee TPLF-na waaba sheegtay, waxay tiri ciddii isku dayda faragelin gobolka Tigraya dee qubuuray noqon bay tiri. Soo lama dhigi karo waa laisu tashanayaa oo xaaladdu weli kow ma joogto.
ala isku tashto. Ha, laakiin Abiy Axmed inuu waxba gacantiis ku jiran u muuqataa. Marba hadda dowladaha Afrikaanka wafdiye u dirsanayo, la tashiya la sameynayo, xaaladiisa waa daciif waay. Nin maanta ciidamadiisa xuduudka aan gey karin, ninkii la yihahda Afwarka uu iska joogo xuduudka gobolka maxaa la yihahda Canfarta soo galay, gobolka Amxaarada soo galay, cid la hadlaysa ma laha. Xuduudka Suudaan ay la wadaagto maxaa la yihahda Eritrea kusoo dusay oo imaanaya maalinba jiidaha oo imaanaya. Marka wuxuu leeyahay aaway wixii Itoobiyaanka la sheegaya, aaway ninka saas oo xuduudaha u wareegsanaya, hal mar wax u taga laaya. Abiy Axmedna Addis Ababa kama baxaba. Ninka maogta hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa inuu jiidaha hore dagaalka u tago.
Hay.
Waxaa arkaya Xasan Sheekh dhowr mar tegay jiidaha hore dagaalka oo meelaha wax ka socdaan tagay oo geesinimadiisa muujinaya. Ninkan intoo baxa gobolka Tigrayna ma tegi karo, meel u dhowna ma tegi karo, Canfarta xataa ma tegi karo, nafsadiisa oo baqaa magaalada Addis Ababa ka baqayaaba in lagu dilo ama lagu hareereeyo ama lagu afgambiyo. Marka xaalad saas leeyahay Abiy Axmed la tashiyo badan ha sameeyo, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Waan garan. Waad mahadsan tahay Getaajow. Inkastoo la dhihi karo waa nin laga adkaaday ama nin maaragtay dee nimanaas qabateen oo kaa adkaaday, calaacal badan ba hadalkiisa ka dhex muuqday khudbadiisa maalnimada shalay jeediyey. Wuxuu sheegay Tigraygu in ay dhaheen intaad ka baxday heshiiskii Pretoria, inkastoo la dhihi karo dee dowladdu buu ku oynayo bal inay wax un kuu qabataba isle yuu islahaa. Wuxuu leeyahay waxaan idhi, waxay dhaheen buu yidhi cod shacabka Tigray afti ka qaad in Etoobiya laga go'aya, waan diiday buu leeyahay. Heshiis ka bax bay dhaheen buu, waan diiday. Marka waxaan idhi buu yidhi amniga dalka Etoobiya ee wadajirkiisa yaan anu aaminsanahay, waxa kursiga laga qaaday waa saasuu leeyahay. Marka Tigray wuxuu leeyahay hubna way haystaa. Hataa wuxuu yidhi hubka dhigistii heshiiska Pretoria lagu galay ee ciidankan in awoodiisa la yareeyo, ciidan deegaan laga dhigo, way diideen buu leeyahay. Etoobiya khatar ku yihiin, ra-iisul wasaare wadahadal ha gelin, xabadda dan aha buu leeyahay Getajow.
Walahi horta Getachew hadalladiisu way badnaayeen, warar badan oo isku dardaray, waxyaaba saxan ma sheegay. In Tigray la burburiyona ma rabo, in gacantiisa lagu soo celiyo madaxtinimadana wuu rabaa. Marka meesha ma sahlano, nimankan ciidamo badan haystaan, ciddii soo dhaqaaqdana dagaal ay la galayaan oo waxay doonayaan inay difaacdaan dhulkooda. Weliba shan degmo cusub oo gobolka Tigray ka tirsan oo qabsaday ninkii la yidhahdo Debretsion Gebremichael saacadihii lasoo dhaafay. Marka nin isfidinayo, isballaarinayo, dhulka la wareegayo, ciduu kaga hibaysanaya ma laha. Qofka hadlana oo dowladda magaceeda sheegana madaxa laga jibinaya.
Hay.
Ma heerkaas nin gaaraya maanta la dhihi karaa ciidamaha inta loo diro weerar lagu qaado Tigray la qabsanaa? Ma sahlana arrintaas. Shalay waxaa caawinayay marka uu la dagaalamay nimanka la yidhaahdo Eritreanka caawinay, waxaa caawinaya nimanka lagu magacaabo Turkiga oo duqeynay meel kasta, waxaa waye laysaga soo baxayay. Marka saasay tahay hadda Abiy ma awoodo in la caawiyo, meelo badan oo laga caawinayo ma jirto, fashil ayuuna ku dambeyn karaa saan isla heshido.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, TPLF iyo Abina kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dagaalkooduna xaaladooda weli way taagan tahay.
TPLFna guulo waaweyn ayay sheeganaysaa, deegaano hor leh ayayna isku fidinayaan. Qorshaha TPLFna wuxuu yahay laba mid un: in loo ictiraafo gebi ahaanba waxa ayagu ay rabaan, loona aqoonsado, ama ay Etoobiya ka go-aan ama ay Etoobiya qabsadaan. Laakiin Abiy ayaa laba option mid un ah: inuu weeraro oo Tigray awood u sheegto, iyo in maaragtay uu halkiisa ka joogo oo xoogagan uu dhaho bal halkan uu naga adkaado, qorigiisa uu xadka ka xidho ayay u badan tahay. Eritrea sidoo kale hub badan ayay TPLF siisay, siduu sheegay Getachew Reda. Wuxuu yidhi heshiisyo amniyo waxaa jiray ay Tigrayga iyo Eritrea galeen, sidoo isagu dowladda Etoobiya u gudbiyey oo aan dowladda Etoobiya wax xog ayn ka haynin buu. Heshiiskaasi hub buu ahaa bir saanad military baa lagula kala wareegay. Eritrea iyo TPLF xidhiir weyn baa ka dhexeeya buu yidhi. Itoobiyana khatar weyn ayay wajahaysaa buu yidhi. Waa hadalka Getachew Reda oo aad u badnaa oo la dhihi karo gebi ahaanba ninkaasi waxaa ka muuqday xanaaq aad u weyn. Haddaan dhanka iyo Soomaaliya aadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal ay dadka Soomaaliya si weyn ula fajaceen. Xamse oo ahaa nin inta badan madaxweynaha Soomaaliya aad uga dambeeya, nin la dhihi karo waa ninka keli ah ee maarata ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo maray ee dhaganuglaan intaa leeg ama madaxweyne la shaqeeya ayuu ahaa, ayaa hadalla aan horay looga baran ay kasoo baxeen. Xamse bulsho badan maruu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay: ani Xasan in la doorto doorashada soo socota, uu soo noqdo ama uu madaxweyne noqdo, wax shaqaa ama wax dhib iyo wax ii haysatoona mala yiri. Ani in la doorto iyo in kale ma kala jecel. Hadduu nasiibkiisa soo doorto, lasoo doorto Xasan, waa wax nasiibkiisa asagu raganimadiisu keensan, laakiin anigu wax ay ugu haysa bir kulayl ah wallahi bir Xasan ha soo noqdo ama ha sii joogo ma jira bir. Ani waxaa igu jira bir hami siyaasadeed oon doonayo bir kursiga ugu darreeya dalka inaan qabto. Waa khilaaf hor leh iyo waxaa la dhihi karaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo meelihii ay isku gafeen ayaa la dhihi karaa. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Gooni inaan weydiiyo hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee baraha bulshada aadka loo wareejinayo, ee uu leeyahay in la doorto Xasan iyo in kale wax dhib oo igu haysa male, anaana hami siyaasad ugu jira. Ee Gooni, ma la dhihi karaa waktigii ay Xamse iyo Xasan kala boodi lahayn ayaa lasoo gaadhay?
Sidoo markii hal sana ay ka dhiman tahay doorashada waa wax lagu yaqaanay. Hadda kore Cumar Cabdirashiid iyo waxaa kala booday Xasan Sheekh. Siyaasaddu waa iska caadi markay soo dhowdahay. Xasan Cali Kheyre iyo waxaa kala booday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waqtiyada markay hal sana dhowdahay, xilka in la iska tuuro, in la kala boodo, ninkan musharax oo noqdo waa wax iska caadiya. Marka siyaasaddu waa iska caadi inay laba afleynayaan, siyaasad kala wataana way dhici kartaa in Xasan iyo Xamsan saas ku kala tagaan, oo hadda waa laisla soo shaqeeyay muddo 3 sano ka badane, in maanta ay halkaas ku ekaatana waa laga yaaba. Marka siyaasaddu waa wejiye badan tahay. Xamse Cabdi Barrena waxaa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh u been guurayo oo markaasi ay soog yihiin oo maxaa la yidhahdaa arrimo kale ay jiraan. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso.
Wuxuuba leeyahay bulshoy, anaa cod inaga rabo buu leeyahay. Haddaad Xasan doorataan aniga dee wax muhiima ima aha buu leeyahay, laakiin anaa cod inaga rabo buu leeyahay. Aniga waa inaad igu xisaabtantaan buu leeyahay, codkiinaan rabaa. Xasanna dee wuxuu leeyahay dee nin lasoo tijaabiye waayo, hadalkiisaasa ka muuqata.
Nasiibkiisa ha cuno. Doorashadaas kusoo sharaxadee xisbiyada hadda la aqoonsanayo ee doorashada gala waa saddex xisbi. Marka xisbi oo hadda loo ogolaanayo maanta Xamse Barre gooni u wato inuu jiri karo ma aaminsani, sababtoo xisbigiiba hal musharaxa ka socon karo, laba musharax xisbiga ama saddex ma yeelan karaan sida aan la socdo. Marka saddex xisbi Saddex xisbiyaa la ogolyahay haddii doorasho qof
Meeqa xisbiyaa la ogolyahay inay sharaxaan? Hadda saddex xisbi ka badan baad sharaxday be.
Hadda waa is sharaxeen, laakiin de waa la iskala reeba, isreebaa dhacayo. Ha, xisbiyada waa iskala reebayaan. Marka umalaymayo inuu hadda Xamse intuu soo sharaxo madaxtinimada Soomaaliya uu heli doono, maadaama beesha uu kasoo jeeda ay u yaqaanaan marxuum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeen idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkani intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kolba wixii soo kordha iyo xaaladaha cakiran ee Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Eritrea oo dhammaan diyaar garowga ugu dambeey wada halkan si weyn isha ugu hayo. Waxyaaba badan baa la karkarinayaa, dhan walbana gaashaanbuur bay raadsadeen, xaalkuna cirka ayuu ku jiraa. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.